Jireen kafaara Finland dal lagu magacaabo gobol ka mida waxaa la iiga sheegay inay warqad soo qoreen, waxayna soo weydiiyeen su-aal yaa badan. Su-aashu waxay tahay yacni sida soo socota, waxaa ku qoran: annagu ma hayno diin, meesha lacag baan usoo doona, kama tegi rabno, wax naaga noo mahriya ma haysano, gabdho caddaana ayaanu la saaxiibnay, saasaanu doonayna inaan la noolaanay, maxaa laga qabaa? Haye, maxaa laga qabaa? Oo maxau ku bal waxau kuga hadlay u fiirso hadalka noocaasoo kuusoo qoraya nin dhan. Markaasuu ley saasaa jirtay, bal hebel bal waxaasa la eego. Yacni dadku xeraday ka socdaan, xerada laga socdaa. Waxa in xerada laga socdana ku caddaynaya waxay dadku leeyihiin labayka labayk labayka oroba labayk, saasaa ku caddayn, saasaa gacmo kor u taagan yihiin, orobay labayk baa lagu hayaa, taasaa ku caddaynaysa. Waxaana ku caddaynaya meesha adduunya jacayl aan ka gaarno, xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Ikhwaani, Allah hana toosiyo, nasri deg degana rabbi hana siiyo. Aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo ilmaheenna in laga becmisaro, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aadna ogaataan dhiigga daadanaya dad bau lacag ugu fadhiyaa oo lacag badan ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata, lacag badan dad baa ku qaata, waxyaalo badan aad baa loogu farxaa. Cajaladaha laga duubaa, waa la og yahay niman kastaa wax u bumgaraynaya, xoolaa la siiyaa, xoolaa la siiyaa. Sargaal kastaana meel buu ku xidhan yahay, mid walbaana ilmo uu aruuriyo rabaa inuu meel geeyo. 500 iyo dhowr baa la jeclaan lahay Kanada in la geeyo baa la yidhi, isuudhay 300 baa la jeclaan lahaa, qolo kale wax kale loo dhiibi lahaa, waxbaa la sheegsheegaya. Ceebo badan baa soo baxaya. Waxaana soo baxday oo caddaatay dad waaweyn oo ikhyaar loo malaynayay inay dadka gataan, dad waaweyn oo ikhyaar loo malaynaya xaaraanta inay ku socdaan, waaweyn haddii ikhyaar loo malaynay, odayaal ah, ikhyaar la isu sheegayey, aqoon-yahana ah. Hala isu xishoodo, isu xishooda, nin walbo yaan ceebtaada banaanka imaanin. Maalinta dambe Allah subxaana wa tacala uu qadari doonaa waa laga yaabaa, ama wayba noqon rag waaweyn halka fadhiya inaan idhaha hebel baa ku jira meel hebla, magacaagaa meel hebla ku qora, walciyaadu billah.